Sahamiya Foundation ayaa daahfuray barnaamijka Daris English oo loogu talagalay in si fudud loogu barto luuqadda Ingiriisida. Waxa uu barnaamijkani muhiimad gaar ah siinaya in ardaygu uu barto pronunciationka ama sida saxda ah ee loogu hadlo Ingiriisida. Kulankan daahfurka waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa sheegay in barnaamijkani mare ka yahay horumarka la gaadhay.
Runtii waxaa farxadii ah inaan ka qayb galo barnaamij caynkan oo kale ah, barnaamij waxbarasho ah, horumarka aynu gaadhnayna maraka ah dhinaca technology-ga iyo weliba u gudbinta casharada dadka si wax loo baraa. Habkan wax laydiin barayaana waa hab ka casrisan habkii hore aad taqiineen. Nasiib haddaa u hesheen, ka faa'iidaysta oo qaataan leeyahay. Annagu fursaddaa maanaan helin, jaaniskaasina maanta intii ka dambaysay Soomaalidu ay xornimada qaadatayna waabay ka sii dartay, oo afka Ingiriisigu markaa isagoo dhulkuu sii galayba. Maanta si hadday noqotay inaad isagii wax ku barataan, afka barta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, afkan waxaa la yidhaha waa koor midabo badan. Waxaa la yidhaha English is a coat in many colors. Waa koor midabo badan weeyi. Kaa hadda aad ku qaadanaysaan halkan biyo kaga cabi maysaan markaa Ingiriiska tagtaan, taxi kuma raaci kartaan. Ka lagu hadlayaa kaa maaha, kan waxbaa ku baranaysaa. Laakiin hadda bila ayaamaan ka sokeeyaa oo aan tegey dhulkaa la yidhaha Ingiriiska, anoo islaa af Ingiriiska waa dacfartay. Markaan tegey biyaan ku cabbi kari waayo, waayo kaani qiimeeyey iyo kan lagu hadlaya isku noocba maaha. Waxaan idin leeyahay markaa kaa biyaa ku cabbi lahayd malaa waa kane oo kaa anigu halkaa ku soo arkay dee iyagu yareegii bahalka aad moodo iyo imbiga anigu cuslaadan ma aqaan say isu maqlayaan aad yaabayso. Waa kaasoo waa laydin bari doonaa, si fiican u barta. Qolooyinkanna waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, halkaa ka sii wada.
Caqabadaha ugu weyn ee ka hor timaada Soomaalida baranaysa Ingiriisidu waa pronunciationka oo ka dhalata ardayda oo aan la barin sida saxda ah ee xarfaha iyo kelmadaha loogu dhawaaqo. Gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Ibraahim Ar, ayaa si qoto dheer uga hadlay barashada luuqadda Ingiliishka iyo waxtarka app-ka Daris ay soo kordhisay.
Luqadda Ingiriisigu waa mushkiladda ugu weyn ee maanta jaamacadaha Somaliland haysata ama guud ahaan waxbarashada Somaliland haysata. Waxaynu ognahay maanta shaqo markaad raadinayso, kambani markaad u shaqo tagto, waxaa laga qaadaya ama hay-adaha imtixaan Ingiriisiga laga qaadaya. Adoo maadadii garanaya, adoo wixii garanaya ayaa luqadda ku qabanaysa. Marka waxa fursad maanta inoo ah in luqadda app lagu barto, application lagu barto laynoo sameeyey. Appkan maanta laga hadlayo, anuu horta waan soo tijaabiyey, waan soo eegay. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalahan ku arkay ee runtii aan aadka ula yaabay. Kow, appka sida hadda la sheegay inaad la soo degtaa aad bay fududahay, laakiinse appkan waxaan ka helay shakhsiyan topicsku horta ka hadlaya dhammaan waa topicska qofku u baahan yahay markuu luqad ku hadlayo. Waxa la yidhaha luqad marka la baranayo suurtagal maaha inaad barto dhammaan kelimadaha luqaddaasi. Xataa Soomaaligeena maanta markaan eegayno, dee qof Soomaali kelmad kasta garanaya way kooban yihiin. Haddana Soomaali waynu ku hadlaynaa. Ciyaalka yaryar iyagoo luqadii wada garanayn oo in yar ka garanaya ayay luqadii ku hadlayaan. Sababtu waa maxay? Waxa muhiima luqad marka laga hadlaayo meelo laga duulaa jirta. Waa in qofku uu bartaa inta ugu badana la isticmaalo. Haddaba appkan waxaan ku arkay qofka waxa la yidhaha luqadda waxa loo bartaa siduu u barto qofka yara ciyaalka. Qofka ciyaalka ee imika luqadda bara sidee buu u bartaa? Maalinta ugu horeysa dhawuqu maqlaa, waa maqal. Dhegta markuu ka maqlo waa la tusaayo, muuqaal buu arkaa. Waxa la yidhahdaa kaasi waa, waxa la yidhahdaa baalkaasi waa koob, koobkii buu arkaa. Markaa waxa maskaxdiisu ay qabataa maqalkii ku soo dhacay iyo suuraddii koobka ay isku qabtaa. Labada markuu isku qabto oo uu fahmo kan inuu koob yahay, ayuu haddana hadalkii dhegaystaa. Hadalkiibuu jumladaha ka qabsadaa, kelimaadka ka qabsadaa. Kelmadaha markuu qabsaduu fahmaa sida kelmadaha la isugu geynayo.
Kadib maxaa markaa imaadaa? Iskoday hadalka. Appkan hadda markaan eegay, qaab noocaas uu samaysay. Ugu horeyn base buu kaaga bilaabayaa, uu adkaynayaa, kolba kor buu soconayaa ilaa aad la qabsan karto. Topicsku ka hadlaya waa topics maalin kasta qofku u baahan yahay. Marka aad akhriyayso, aad gasho eed bilaabato, waxaad dareemaysaa interactivity, adig iyo wax wada socda appka. Run ahaantii markaan anigu isticmaalayay, anigoo aada u fahmayay, haddana markaan is iraahdo jooji, way joojin kari waaye. Hal shay weeyaan, waa hal shay oo maanta waxbarashada caalamka lagu soo kordhiyey, la yidhaahdo si dad qofka loo xiisi galo waxbarasho weyna ku jirtaa. Waa maxay? Waa game, waa ciyaar. Qaab ciyaaraad u gelaysaa. Markaad sidaa appka u taabato, waad ku dhufanaysaa, waxbuu kuu soo saaraya. Haddana wax kalaad ku dhuf, wax kale kuu soo saaraya. Haddana aakhirkii waxaad helaysaa geel, jaa-isad baad helaysaa. Waxaad roonaysaa qodob kale, geel kale raadi, waad ku soconaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo waqtigu runtii wax badan u tegay. Marka waxaan leeyahay appkan runtii qof kasta oo luqadda Ingiriisiga raba inuu barto, weliba base uu ka bilaabo, waa app anfacaya.
Kasakow Daaris Soomaali iyo Daaris English, waxa uu Sahamiye Foundation soo wadaa barnaamijyo lagu barto waxbarashada dugsiyada oo lasoo koobay, dhammaantoodna bilaash noqon doona. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa si qoto dheer uga waramay barnaamijka Daaris iyo Sahamiye Foundation kaalmaha muhiimka ah ee uu kaga jiro horumarka dalka.
Dunidu iminka dee marba casri bay maraysaa, oo casrigan iminka ay marayso aqoontu digitalka ah, sida iminka wax loo barto iyo sida wax loo fududeeyey, in ay barnaamijkan la jaan qaadayaa baanu arkaa. Marka waxaan u mahad celinayaa marka hore Sahamiye Foundation iyo barnaamijkan ay diyaariyeen Daris. Sahamiye Foundation annaga berigii dhaweyd ee waddanka abaaruhu ka dhaceen aad buu noogala qayb qaatay. Waa arkayseen iyagoo booyado badan iyo biyo badan dhaaminaya. Dadkii gurmadka nagala qayb galay bay ka mid ahaayeen. Taana waa u xasuusannahay.